Inaan meeshan usoo fariisto uma jawaabin.
Maanta waxaan idin barayaa, guys, manipulationka waxaa la dhahay waxa waaye qofku markuu hadal ahaan control wax kasta ku samaynayo. Hadda Saxaaf muxuu dhahay? Makuu sheegaa? Wax kasta oo dhici lahay wuu og yahay Amiira inay social media joogto, adna social media joogto, isagu uu social mediaha joogo. Haddii ay one of them ay hadlaan, wuu og yahay in la duubayo. Fiiri dadka manipulate gareysa u galayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaad like TV-yada ku duuduubayaa. If he doesn't want in la duubo in the first place, isaga laftarkiisa mataqaanaa WhatsApp ama group call mataqaanaa buu saari lahaa Amiira, but he wants in la duubayaa. But at the same time gabadhuu uga hormarayaa, uu hafeef u dhiganayaa si ay guilty u dareento, because wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu yiri TV-yada ku duuduubayaana waxba kuu tari maayaan, aniga cuqubaha iga gelin. So basically wuxuu hor dhigayaa dadka inay isagu uu victimka uu yahay oy Amiira rabto attention oo rabo in la duuduubo. That's how dadka manipulate gareeya mataqaana maskaxdooda u shaqeyso. Waa ninkaaneeto waa the biggest manipulator no arkay adduunka inta ku noolay.
Cabsina uma jawaabo, laakiin waan ka fursan waayey maadaama sheekadan ay tahay sheeko family ah ee ulajeedkiisana aan
Fiiri guys, maxaa idin dhahay? Hadda wuxuu iska dhigayaa asigu inuu yahay qofka oo caqliga leh ee macquulka ah, ma fahantay? Fiiri, family iyo TVyaal iyo views, everything uu soo hordhigay si asiga loogu arko. Samiir og salaamin adeer, ee si asiga loogu arko, ma aragtaa, qof wanaagsan oo fiican inuu yahay.
Garan waaye, kharkana u saaran inuu family dhan ku burburo. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan
Fiiri, the whole point uu socday waa kan. Haddaba wuxuu maanta dhan soo hadla hadla Saxaaf, mataqaanaa, this is the point uu socday, ma fahantay? Inuu dhahaa aniga iyo xaaska, because intuu soo fadhiisto mataqaanaa dhibka uu tabanayo ma sheegi karo oo ma dhigi karo mataqaanaa, naaya waxaad rabtaa aniga iyo xaaskayga. That's wuxuu aaminsan yahay asiga waay, mogtahay inaad xaaskayga burburisaad rabtaa, inaad faamilkeena burburisaad rabtaa. Bal laakiin muxuu sameeyey? Hafeef fara badan uu soo dhigtay, uu soo socday, uu soo wareegay. Daafaar baa la dhahay abidkii ma daahiro oo dabeecadiis ma daayo, ma garatay? Munaafiqnimadu waxay kusoo biyo shubatay inuu dhahaa hadda gabadhaydiiyo aniga baadna kala geynaysaa oo meeshaad u socotaa iyo waxa weeyaan anigiyo xaaskayga inaadna kala wado. Watch, guys.
Caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aada ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay agtiis maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya iyo aakhirana maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay ka baq ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asalaamu calaykum.
Guys, maxaa idiin sheegay? Waa kaasito. Qof haddaad aragto mataqaanaa hadalka meeshuu u socdo wanaag fara badan kasoo horreysiiya, waa dadka manipulate gareeya. Hadda wuxuu rabaa gabadhaasito inay qalad inay samaysay ay dareento oo whatever ay dareemayso ay liqdo oo isdhahdo walaasha iyo xaas ninkiisa ninkeeda ha isku dirin, faamilkan ha burburinayaysan ummadda kula yaabin. That's what he wants, ma garat? Alla, qof noocaana faamilkayga ku haystaa, Ilaahay bas, Ilaahay khayra siiyo. Guys, qof kasta I think uu haystaa qof noocaana faamilkooga. Aniga qof noocaana haystaa, wallahi bilahi talaa, qof noocaana faamilkayga ku jira yab badanaa. Sug, the next video baa fiirsanaynaye. Dadka oo wax duuba videoyaasha maysan u dhaadheereysiiyaan, because videoganita video fiican oo dheer u hay, ma garateen? Kuwa kale maanta dhan raadis baa ku jiraysa haddii kale. Okay, sug, dagaalku halkuu ka bilaabmay, guys, waa kan. Fiiriya dhaga hadalku halkuu sheekadu ka bilaabmtay baa dhegeysanaynaa.
Waa igu wallaahi ku dhahay, waa igu wallaahi ku dhahay, igu bila.
Ka bilaabmatay baa rabnaa.
Meeshaan.
Sidoo kale wax nooca u eg oo hal qof oo dictator ah uu ku dhaqmayo ayaa maalmahan lasoo warwarinaya Kuala Lumpur inuu ka jiro.
Saqiir meeshii laga soo qaadaa lagu celiyaa, meeshii laga soo qaada waa taqaana, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragala diyaaradda Muqdisho u socoto in magaalada Hargeysa ay ka degto, taasoo caafimaadkaaga aan ku jirin. Haddaba ka digtoona waxyaabaha qaarkiis soo gaarista wararkaaga magaalada Muqdisho iyo magaalada Kuala Lumpurna. Xaalad degniintii dahsooneed ee sida kale aan u dhigay qeybta hore barnaamijka aan kusoo gudbiyeyna, kolley indheergaradku way fahmayaan, qofka uu sida toos kuugu socdan wuu fahmaya. Ka digtoona ayaan leeyahay. Barnaamijka ayaan bilaabayaa insha Allah. Hantidaada ilaasho ceeb maaha. Waa inaad ilaashataa hantidaada, waa inaad ilaashataa sharaftaada, waa inaad ogaataa inaad hal qof tahay oo aadan dadku wax dheereen. Haddii aad iska dhigto inaad dadka wax dheer tahayna, aakhira lagu diraa, taasi wax shakiya kuma jiro. Yuusan noqonin warbixinadaada iyo sheekooyinkaaga mid saxaaf agtiisa mar walba soo gaaro. Haddii kale waxa waaye waxa dhacay waxyaabo horay u dhacay wax sidoo kale wax nooca u eg oo hal qof oo dictator ah uu ku dhaqmaya ayaa maalmahan lasoo warwarinaya Kuala Lumpur inuu ka jiro.
Guys, qofka lagu dhaga hadlaya maysan Amiire ahayn mise anaa waalan? Qofka oo lagu dhaga hadlayaa, Ilaahay baa idinku dhashay, Amiir Qurux maaha mise anaa waalan mise wax kalaa jira mise anaa si qaldan fahmaya? Because Amiira, anigii Qays iyo Amiiro oo meesha isla saaran bay Amiira anaga waxay nagu dhahday, Qayso waxay dhahday Hargeysan aadiya ha laysoo dhaweeyo. So qofka oo u socota Hargeysa Amiiro waayo, qofka oo Soomaaliya u socota Amiiro waayo. Yaa kale oo lagu dhaga hadlaya meeshaan inta ani ma fahmine mise annaga qala fahmuna sheeko aanan ogeyn baa meesha ka socota mise dhaga hadalku wuxuu ku socdaa Amiiro Qurux? Aniga Amiira ila tahay because qofka oo dhaga hadalkan xataa ayn. Thank you, qalbi. Guys, please, qolka memberka ii wada taabto. Intaas maanta idi weydiisanaya, qolka memberka hala ii wada taabto. Dhaga hadalkaanito haddii uu xataa qof kale uu guys ku socdo, uu meel kale u socdo, Amiira intaysan dhihin Soomaaliya ban aadaya, maxaa loo dhaga hadli waayey? Amiira intaysan safarka isku diyaarin, maxaa oysan Hargeysa iyo Soomaaliya aysan hadal qaadin, maxaa dhaga hadalka mataqaanaa loo ridi waayey? Haddiiba uu mataqaanaa, you get it wrong though. Dee ifahansiya marka waaye, maxaa qaldan? Asad Xaajiya laga wadaa. Asad Xaajiya waxaa la bilaabay in lagu dhag hadla miya marka oo ay Amiiro ay Soomaaliyan aadaya ay dhahday? Isug bal videoga gadaal u fiirsaneen.
Saqiir meeshii laga soo qaadaa lagu celiyaa, meeshii laga soo qaada waa taqaana, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragala diyaaradda Muqdisho u socoto in magaalada Hargeysa ay ka degto, taasoo caafimaadkaaga aan ku jirin. Haddaba ka digtoona waxyaabaha qaarkiis soo gaarista wararkaaga magaalada Muqdisho iyo magaalada Kuala Lumpurna. Xaalad degniintii dahsooneed ee sida kale aan u dhigay qeybta hore barnaamijka aan kusoo gudbiyeyna, kolley indheergaradku way fahmayaan, qofka uu sida toos kuugu socdan wuu fahmaya. Ka digtoona ayaan leeyahay. Barnaamijka ayaan bilaabayaa insha Allah. Hantidaada ilaasho ceeb maaha, waa inaad ilaashataa hantida.
Wait, su-aal baa qabaa. Hargeysa goormay noqotay meel dadka la iskaga cabsiiyo? Asad Xaajiyo hadduu Hargeysa tago maxaa ka jaban? Maxaa ku jaban? Asad Xaajiyo hadduu Hargeysa tago, waxaad leedihin waa Asad Xaajiyo ee hadduu Asad Hargeysa tago maxaa qaldan? No, dadaa dhahayaan waa Asad Xaajiyo. Let's say waa Asad Xaajiya. Okay, Asad Xaajiyo wuu baxo, Hargeysu tegey, maxaa qaldan? Amiiro waay dhaga hadalkaanito, ninkaanito gabadhu ku dhag hadlaya Amiiro waay. Ani saasaa u arkaa, aniga saasaa u arkaa.
Meeshaan.
Walaalaa qabaan YouTube-ka ii haayo. Idhaafa, nolosha ayuu dhibteene. Wadanka waan iiga tagoya, idhaafa. Idhaafa. Ilaahay igila celinaysa, idhaafan idhaha, idhaafan idhahe. Hay.
Dadku bini aadamku markay ciilka isku celiyaan celiyaan, ma aragtaa, lagu dhibo dhibo, hal maraa nafisaysaa mogtahay. So Amiira way dulman tahay walaahi. Aniga dee labada gabdhood walaalo waaye, dee waxaasito shaqadeeda ma afaarahayga maahan, laakiin because beri ka maalina heshiinayaan mogtahay. Dadku hadday walaalo yihiin sana kuma kala tagaan, laakiin waxaaba iigu daranba ninkaanaaba iigu daranba aniga.
Walaalaa qabaan YouTube-ka ii haayo.
Hoos qolka ku oyna, Muqdisho ku oyna, miiga leexano, way u soo dheg hadla. Maanta xalay u dambeys way usoo dheg hadle. Haye abbaa, ninkaa iga cesho. Ani reerkiin dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le, ammaanaan isii, idinka dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le. Ninkaa ma i dhaafooyo.
Wallaahi bilahi tala, laakiin ammaan inay siisay anaaba taas ku ogba. Anaga game wada cayaarayna, waxaan ku dhahay Amiiro saddex negative asxaaf ka sheeg, way diiday. Game xataa haddii la cayaaraya ma ogola ninkaas inay hadal qaado. Iska dhaaf, adiga wax kala sheegaysaaye. Inay ammaan siisay taas anaaba ku ogba.
Waa igu wallaahi ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye. Wallaahi bilaahi talaa, kan kutub maaho, wax kabeen maa jira. Wallaahi inaanan ogeen iyo bilaahi inaanan ogeen, wallaahi bilaahi inaanan ogeen. Wallaahi maba bixi lahayn ba, ani ma dhihi lahayn, maba soo xareysan lahayn baasaboor, ma xareysan lahayn baasaboorka. Meesha markii la xareysanaayana bilow maqanaana, ma fahantay? Bishi barkay iisoo baxdin, wallahi walaacaa igu jiray, waayo tanaa igu dhici rabtay. Wallahi waa ka walaacsanay, wallahi bilaa waa ka walaacsanay inaan oo bixitaankayga aan sheego, waa ka walaacsanay, waayo tanaa igu dhici rabtay. Haddan alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waa baxaa maalin un Soomaali waa aadaa, laakiin tan hadda ticket ha khasaaro $1000, ma aragtay, ha khasaaro, waxba uma arkayani, ha khasaare. Aad Soomaali bax maanta in la dhaho labadii walaal Soomaali in la aadaa la isku haystaa, adaa keena inaa inta soo fadhiisto. Waayo sida waxaa u dagaaltamoosaa naag inay cadow iska celi, maa cadowgaaga iska celisid? Dadka ma aragtay, cadowgaa ma iska celisid? Marka aniga maalin walba ani isoo oysiinays, meeshaan isoo fadhiisinaysid. Ha commentiyaal qaar waxaa arkay hadday soo oynaysaa ee soo dhehaysaa, maxaa la dhahay, aabbo adaa ilmo ii dhali waay. Commentiyaal qaarkooda arkay, waxaasna in lii dhaho adaa samaysay. Waxaas dhan inaa lee dhaho aniga adaa samaysay, adaa qalbigayga dhaawacday, dhib ma leh.
Yes, videogana dhamaystir intuu ku jiraa.
Soo baashaal, maalintii ani maalinteeda noqoto waa.
Su-aalayda weydiinaya: maxaa qaldan labada gabdhood hadday wada baxaan ay Soomaaliya aadaan? Maxaa qaldan hadday ayadana baxdo, Amiirana baxdo, ay Soomaaliya aado? Both of them Soomaaliya way qaadaaye, maxaa qaldan? Ma fahmin, because I'm confused. Ani ma fahmin. Like hadday labadoodaba wada baxaan, let's say Amiira baxday, Soomaaliya aaday, Adnana way baxday, Soomaaliya aaday. Sug horta bal intaana wax dhihin, aan YouTube ku dhamaystira, videoga dhamaystira fiirsado.